Waxaad ku soo dhawaatiin warbixintan oo ka mid ah kuwa ugu yaabka badan. Waa aabbo da' ah, islamarkaasna xabsi ku qaatay noloshiisa qeybo badan oo ka mid ah. Waxa uu ku xirmay dagaaladii ahliga ahaa ee lala galay dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya dhexmaray ee loogu magacdaray dagaalkii 7-7 ee weynaa. Waxaa la sheegay in xilligaasi ay gacanta u galay nasiib darro cadowga Itoobiya, laguna xiray halkaasi xabsi qaas ah. Inkastoo maxaabiista qaar la dilay, qaarna lees dhaafsaday oo Soomaaliya wixii ay qabatay ay sii daysay, halka Itoobiya wixii qabatayna ay soo daayeen wixii qarsoonaa mooye. Dadyowgiisa ama qaraabadiisa iyo ehelkiisaba waxay ku tiriyeen inuu geeriyooday, maadaama xilli aan caadi ahayn uu xabsi mutaystay. Markii la soo daayay ayaa waxa uu yimaaday magaalada Hargeysa maalmo hore ka hor. Waxaa la sheegay inay isku qabsadeen qoysas aad u tiro badan oo midba uu leeyahay waa awowgay oo xilligaasi ayuu xirmay oo cadowga ayaa qabsaday. Qoysaska isku haysta ayaa kasoo kala jeeda magaalada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ka mid ah, iyo magaalada Cabudwaaq. Qof walba waxa uu la soo baxay liis iyo magac, waxa uuna leeyahay odaygana si sax uma sheegi karo oo xabsi iyo dhibaato iyo tacadi aad u baahsan oo la kulmay awgeed ma ahan qof miirkiisa haatan uu saxan yahay, cilado amase ciqaabo uu la kulmay awgeed. Ha yeeshee waxaa lagu heshiiyey in lagu baara aaladda loo magacaabo DNA-ga lagu magacaabo, taa oo sheegaysa qofka dhalashadiisa iyo shaqsiga ay qaraabada yihiin. Waa arrimooyinka la yaab kale ee dunida soo mara oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, islamarkaasna dadka ay aad ula yaabeen ayna ka bixiyeen aaraha kala duwan, islamarkaasna ay la wadaageen bulshada qeybaheeda kala duwan, ayadoona ku tilmaamay arrin la yaab leh oo argagax leh qof muddo intaas la eg in xabsi lagu hayo oo dhibaato intaas la eg loo geysto. Taasina waxa ay dhaheen dowladda Itoobiya waxay ku tahay ceeb aada u weyn, maxaa yeelay shaqsi ka mid ah dowladdaasi xilligii dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray oo ay Soomaaliya gacanta ku soo dhigtay, gebi ahaanba ooda ayay ka fasaxday, maadaama maxbuuska uu leeyahay qawaaniin ah sharci, islamarkaasna aan lagu xadgudbi karin maxbuuska. Haddii aad dishana weji kale ay tahay, balse uusan mutaysan xabsi aada u dheer iyo waqtigiisa inuu meesha ku cuno, ayna ku noqoto dhibaato eheladiisina inuu noolyahay inuu dhintay aysan warkahayn. Hayeeshee Soomaali badan ayaa ilaa haatan maqan oo sidaasi lagu laayahay, qaarkood dhimashadooda si saxna ay usoo xaqiijinin taliskii iyo ciidamadii ka tirsanaa, walow dadyooga ay ka maqan yihiin ay isku raaceen shaqsiyaalkaasi inay dhinteen oo qaraabadooda ka mid ah, maadaama muddo intaas la-eg ay baadigoobayeen. Dadyow kale ayaa jira oo dagaalada xataa aysan saameynin oo si kaleeto ku maqan oo gudaha Soomaaliya ku dhumay oo dagaaladii iyo rabshadihii iyo qaar tahriibay oo maalin kasta laga baafiyo warbaahinada qaar. Waxaana keenay burburkii guud ee dalkeena ku habsaday 91-kii, ka oo qof walba uu meel ku kala irdhooday. Qoysas badan oo iswaayay ayaa is helay muddo kadib, dadkii nool isna raadiyay, islamarkaasna laga qaaday dhiig iyo waxyaalo tilmaamaya inay dadkan walaala yihiin. Waxaan usoo joognay dhacdooyin badan oo warbaahinta qayb ah ay nala wadaagtay, islamarkaasna ay noqdeen qaar cajiib ah oo dadka aad ay ula yaabeen. Waxaan diyaar u nahnay inaan soo gudbino barnaamijyadaasi oo idil iyo arrimaha layaab kale iyo warbixinada joogtada ah. Janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media ayaa arrimahaasi u xilsaaran. Idil ahaantiinba waxaa idiin leenahnay waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gabagabada barnaamijka warbixinteena ee maanta miiska noo saareed. Idil ahaantiinba waxaa idiin leeyahay, fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe garey, like, share, comment intaba oo asxaabta kale lasii wadaag. Ilaa barnaamij caynkan oo kaleeta aan ku kulmi doono,